Qaalid Mulla kasoo daba hadasha anaa u joogo. TikTok intaa joogana naag naaga badan iyo naagayaalo iyo Queen Jabra iyo waxaas anaa ku filan. TikTok intaa jooga Qaalid Mulla naag jubbadhow u dhihi karta ma jirto. Anaa joogo. Markay aniga soo dhaafto ee Qaalid Mulla u imaanaysaa, sida toos si toos ka dhici karo. Ani waa qarsanaya inaa dembi galay, ma fahanteen? Waxaa la dhahayay waxaasna aniga kas umaana dhihin. Wax oo adi qof dad waxaa jiraan oo aniga maalmaha aan magaaladeeda aan warwareegayo, magaalada marka aan warwareegayo, aana ila hadli karin, aana juuq idhihi karin, aana reaction iga bixi karin. Maalinkan waxyar dhiiqa aan galo, waxyar dhiiqa maalinka aan galo, maalinkaas waa lasoo wada baxaya. Wacaladii dhan oo magaalada ku kala jira waa iisoo wada baxayaan, waa iisoo wada safanayaan. Adinkaa iisoo haray maalmahan dhan ani live. War maxaa kaa qaldan? Maalmahan dhan live waa iska ilaalinaya, 'cause anaa dhiiqo ku jiray, dambi weynaa galay, wax qaldanaa sameeyey, laakiin alxamdulilah waa kasoo laabtay. Qaldamana waa Ilaahay. Qalad wuu iga dhacay, gaf wuu iga dhacay, laakiin waa kasoo laabtay, ma fahanteen? Wixii anigii Ilaahaygeyga noo taalaa, ma fahantay? Laakiin waxaa joogaan oo maalinka aniga tallaabo aan qaado iga daba qaadaya, maalinkan tallaabo qaada iga daba qaadaya, viewskiinaba anuu iga kacaa, anuu igu bilowda, anuuna igu dhamaadaa. Viewskiina anuu igu bilowda, anuu igu dhamaadaa. Maalinkan wax yar ah, qalad yar ah oo iga dhaco, wixii cadow dhan way iisoo safanayaan. Saas bay sameysay Luzina, kan bay ka dhacday. Maalin markay ugu darneed diintii ay iga saarteen. Subxaana almalik alquduus. Warheedhe, intay ii wadiin ma ogidin miyaa culimadii inaa ahay? Midda Khaalid Mulla iga soo hartay. Khaalid Mulla, Khaalid Mulla saas buu ku dhahay gabar ii niikista hodhodhodho. Adeer, waxaas naagta Queen Jabra la leeyahay ayadaa nikada iyo lacagta ayadaa loo waday, ayani ma ahan. Waxaas aniga intaa dagaalka gelin ka hor bay ahayd. Haddaan idin leeyahay naagta si saxa Khaalid Mulla naagtii u baahan anay ii baahan tahay. Khaalid waa Majeerteen, waa asharaaf. Ani asharaafna ma aqaan, Majeerteenna ma aqaano, ma fahanteen? Ani Luzina lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Aniga qofkii oo maanta, qofkii aniga aa isfahanaa walaalkeyga ah, qofkii aniga aa isfahanaa saaxiibkeyga ah, qofkii aniga i walaalsadaa isku qabiilnahane, ma fahanteen? No qabiil, no fuusto, no victim, no wax kale. Khaalid Mulla waa saaxiibkey, waa walaalkey. Naagtii Khaalid Mulla TikTok intaa joogo, diinu warabul kacba, naagtii Khaalid Mulla hadalka daba tiraahdo, Ilaah baa ku dhaartay anaa u joogo. Ma laga yaabo weligiis buu Khaalid Mulla naag la gogosto? Waa maya, anaa u joogo. Booy baayo, kuwii jabar iyo wixii soo raacaba waa la dhalfeenaya, weliba anaa dhalfeenayo. Cid wax iga qaadi kartana ma lahan, cid wax iga bedeli kartana ma lahan, ma fahanteen?